Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adiga iyo martidaada kula socotay shaqadii fiicnayd ee muddadii aad joogtay ood visit shaqaha ku timid aad ka qabateen iyo wax badan oo aan ka wada hadallay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ku saabsan, guud ahaan arrimaha amniga ku saabsan iyo arrimaha xasiloonida waddanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay dareenka kugu jira ee ku saabsan waddankani meesha uu joogo inuu horey uga dhaqaaqo, marxaladda lagu jirana in isbeddel ku yimaado. Waxaan rajaynayaa safarro badan oo kale inaad soo noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, oo shaqo badan laga qaban doono, sababtoo ah isdhexgalka bulshada iyo wada socodka iyo wada shaqayntu waxay asal u tahay dowladnimada. Haddii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu mar walba xidhiirkooda iyo wada socodkooda uu bato, waxaa la gaadhayaa guulo badan, waxaa la gaadhayaa isfaham badan, waxaa la gaadhayaa wada shaqayn badan iyo xidhiir fiican. Marka mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan odhan lahaa safarkana Ilaahay idinku nabadgeliyo. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa safar nabadgelyo ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kismaanyahooyo ku soo dhowow mar walba oo gurigaaga gogashaadu way taallaa, kuma xidhna protocol iyo si kale, laakiin waa meel mar walba xataa buuqa Muqdisho markaad gashay nasasho aad u iman karta. Aad baad u mahadsan.